Alxamdu lilaah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Cabdiraxmaan Cismaan Kanadu ka soo qoro waxa uu leeyahy: waxa aan ku dhaartay inaanan sigaarka isticmaalin, waanaan isticmaalay, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa horta sigaarkii iska daa, waa xaaraan isticmaalkiisu, cabitaankiisu iyo ka ganacsigiisu waa xaaraan. Xaaraantaa Ilaahay daraaddii uga hadh, caafimaad iyo cuud iyo xoolaba uu ku siin, waa waajibtaas. Waajibka labaadee ku saarani waxa weeye, kol haddii wixii aad ka dhaaratay aad ku noqotay, kafaara gud, 10 miskiin dhergi. Marbaa wax wada siin kartaa, dhowr jeerna waad siin kartaa, laakiin tobanuun tiradu ha ahaato. Haddii aad kari weydo 10-kaa miskiin inaad wax siisana, 3 maalmood baad soomi, sidaa kafaara gudka Qur-aanku Ilaahay uu ku caddeeyey. Caasha Faransiiskay ka soo qorto waxa ay leedahay: qof baanu dahabka kala iibsanaa, laakiin lacagahaanu marba wax kala qaadanaa, sidee dahabka loo kala iibsadaa? Jawaabtu waxa weye, marka dahabka la kala iibsanayo waxa waajiba in la kala qaato lacagta. Dahabku amaah ma galo, siduu axaadiidta saxiixa inoogu caddeeyey rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam. Dahabkii iyo lacagtii haddii la isku iibinayo dabcan way kala badan karaan, laakiin waxaa shardiya haa'an wa haa'an, yadan biyadin, hoo oo keen, dahabkii waa kan, adiguna lacagta keen. Haddii aad doonayso inaad dahabka sii qaadato, amaahbaad waxaad usii haynaysaa, amaah maahee, waa ammaano. Qofkii dahablaha ahaa waad kasii ammaanaysan dahabkii, waad kusii xaragoon, laakiin dee ammaanaad ugu haysaa. Hadhow markay lacagtu kuu dhammaystiratana dee kala iibsada, wakhtiga iibku ha dhaco. Sidaa cagsigeedna waa samayn kartaanoo, hadduu diido inuu dahabka ku ammaanaysiiyo ood usii hayso, adiga lacagta ku ururso, marka ay gaadho lacagtu halkaa doonaysay, dahabku haye ka iibsoo ka soo qaado. Islaamkeennu wuxuu diidana dhib baa ku jira. Wakhtiyadan inflationkiiyo sicir bararku dhacay, waxyaabaha ugu badan ee la isku qabsado waxaa ka mid ah lacago lacagayoo la isku sarifoon la kala qaadan, dahab iyo lacag la isku iibiye oo aan la kala qaadan, markaasuu qiimuu kala kacaa, halkaasaa la isku qabsadaa. Maxamed Nuur Kanaduu ka soo qoro waxa uu leeyahy: kitaabka Qur-aanka ah dumarka meher ma looga dhigi karaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Waa kitaabkii Qur-aanka, lacagna waad kusoo iibsanaysa, adiguna waad sii iibin kartaa. Culimaduna waxay isku waafaqsan yihiin wixii maal uu ka soo baxayo, lacagi ay ka soo baxaysa iyo xoolo, meher wuu noqon karaa. Ashadaaqu yakuunu aqala mutamawal, meherku wuxuu noqdaa wax maal laga dhiga waxa u yarba. Nabigeenu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, ninkii doonayay gabadha loo meheriyo, iltamis walow khaataman min xadiid, fargal dahababa ha ahaadee, bal wax aan inanta meher uga dhiga raadi. Fargal dahaba waynu garanaynaa dee inaanu $1 nuskiina gaadhin. Marka waa laga dhigi karaa misxafkii ama kitaabkii Qur-aanka meher. Farxiya waxa ay ka Farxiyo Faysal waxay ka soo qortay Ceerigaabo, waxa ay leedahay: bal ka waran lacagta qaadka, ma loo qaadan karaa meher? Ninkii qaadka iibinaya hadduu meheriisiiyo lacagtii ma qaadan karaa? Jawaabtu waxa weeye, haddaad og tahay lacagtani inay tahay tii qaadkoon meel kale laga keenin, dee meher ma noqonayso. Meher waxaad u qaadan kartaa wixii xalaala. Shayga xalaasha ah bay tahay qofku inuu isticmaalo, dadkana siiyo. Hadday isagiiba ka xaaraamahayd, dee adigana xalaal kuumaaha. Qaadka iyo sigaarka iyo badeecadda iyo daroogada iyo maanta dhibka ay ku hayaan ummadeennana waynu ogna. Lafahaantiisana waa shay mukhadaraada oo isbeddel ku sameeya qofka iyo maskaxdiisa oo sakhrad ku keeni kara, isla markaana dhibaatooyin aada u fara badan buu leeyaho, dhaqaale iyo caafimaad iyo cibaadaba iyo qoysba. Mushkiladaha waddanka inaga haysta waxyaabaha ugu badani waa qaadka. Islaamkuna addararu yuzaal, qawaacidda shareecada waxaa ka mida laa darara walaa diraar. Marka wixii dhib leh waa laga dhex qaadaya ummadda, dhibka u weynba weeye. Sidaa daraaddeed in laga baac mushtareeyo iyo in la cuno iyo in la sasiiyo inta midna ma banaana. Fatwada caalamulislaami culimadoodu markii ay shireen ay soo saareenna waa taa weeye.
Laga yaabaa culimada qaarkood inay khilaafeen, laakiin aqlabka iyo xukunka lagu bineeyo waa caynkaa. Markaa wax xalaala isii dheh, isagana iska daabaad kula talin. Cumar Xasan Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay xukuumadda ayaan shaqo ka doonay. Waxaa la yidhi inta shaqo laguu helaya ama boos lagugu qoro, bal iska sii qaada mushaharkan. Waan wadaa uun mushaharkii, waxna ma qabto. Ma sax ba ah? Ma sax maaha. Waxa adigu aanad yeelaynin in lagugula dhaqmo, ummadda xoolaheedana ha kula dhaqme. Hadduu imika ninkuu yimaaduu ku yidhaahdo shaqaan kaa raadinayaae, bal intaad shaqada ii helaysa mushahar ii sii qor, maxaad odhan lahayd? Dee adeer sidaa laguma ceeshee magaalaysaad odhan lahayd. Sidaa laguma ceeshee, qof aan wax qaban lacag la iskama siiye, maxaan kugu siiyaa? Markaan shaqo kuu helo ayaa mushaharku siin doonaa, saasaad odhanaysa. Sidaasunbay ummadduna ku leedahay. Marka qofka mas-uulka ana waajib waxa ku ah hantida ummadda inuu ilaaliyo, oo isaguna aanan xaaraan ku cunin, dadkana xaaraan ku siinin. Sida qofka gaarkaa wixiisu ay xaaraan u yihiin lagu xadgudbaa, hantida ummadduna waa la mid, way kasii khatar badan tahayba. Agoontii, ducafadii, dadkii waala ayaa wax ku leh oo aan kuba saamixi karaynin hadhow haddii aad tidhaahdo waan idin saamaxana. Markaa qofku xooggiisa iyo xoolihiisu wax ku qaadan karaa, maskaxdiisa, muruqiisa, wixii uu ku shaqaystay iyo cilmigiisa, ama xoolihiisu ay u shaqeeyeena sharkadiisu ay usoo saartay. Laakiin qof aan waxbaba qaban inuu wax iska qaato oo u qaato mushqaayad ahaan ma banaane, waa xaraam. Ilaahayna wuxu uhi walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolaha dhexdiina ha ku kala cunina xaqdarro. Marka waa qofku inuu xalaal miirto, waxaa ku jirta cibaadadiisu inay ansaxda iyo ducadiisa, dadkiisuna ay u hagaagaan. Allah hayna hanuuniyo oo haynaga hagaajiyo oo hayna horumariyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.